Mahadnaqanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka SSC bidayda ka qayb qaatay.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood, maanta dowladda SSC Khaatumo ayaa maanta ka ambabixisay 25 maxbuus oo isugu jira
25 maxbuus oo 24 qof ay yihiin markaasi rag, halka qof oo soo harayna uu yahay dumar, ayna tahay haweeneyda caanka ah ee Maama Cadar, taas oo ay ciidankii maleeshiyaadka gooni goosadka ah ay uga dhex carareen Gooja Cadde 25-kii Agoosto ayaa laga sii daayay ama cafis ay u fidisay maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee ay ka heshay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo warmurtiyeedkii rasmiga ahaana la saxiixay, hoostana laga xariiqay, warqadihii aqoonsiga SSC Khaatumona ay ku waan yihiin oo ay soo baxeen saakay xilli hore. Waxaan si miyir qabta oo qoto dheer u dul istaagi doonaa markaasi sidaynta ama cafiska loo fidiyey maxaabiistan. Magacyada iyo qabiiladooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciro iyo Firdhiye oo taleefanka ku wada hadlay xilli markaas isimada waxgaradka iyo cuqaasha deegaanada SSC iyo maamulka iyo baarlamaankuba ay isla qaateen in 25 maxbuus oo baahiyaha gaarka ah qaba la fasaxo ama cafis loo fidiyo. Maxaa ka dhalan kara? Siyaasad noocee ah ayaa iminka socota? Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa, iyo markaas Cabdiraxmaan Ciro oo intii qabiilkiisa ahayd yiri ha la ii sii daayo, iyo mucaaradadii ugu xoogganayd oo xilligan uga curatay gudaha maamulka Hargeysa, iyadoo beesha Habar Awal ay ganafka ku dhufatay oo markaasi ay tiri ugu dambeyn waanu burburnay, Khaatumana inay maamul tahay baanu aqoonsanay. Cabdiraxmaan Cirana intii qabiilkiisa ahayd ayuu jeelasha kala soo baxaya.
Laanta jeclaayow, kaca oo isku tashada baanile. Dowlad aad sugtaan ma jirta. Dowladdu waxay bilowday sidii ay u kala diri lahayd afarta reer ee heshiiyey ee Somaliland wada dhistay. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Ciro ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto, qaarna ku daayo, horta waa gunimaa qaadateen, waana mid godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan. Annaga ragga iyagoo calaacali mayno.
Adkaatay si toos ah aad iyo aad. 25-kii Agoosto ayaa ciidan ahaan loo jabiyey maleeshiyaadka SNM. Maantayna waxay u jabeen siyaasad ahaan, iyagoo xilligan si cad u qiranaya in Samaroon iyo mataqaanaa Ciise iyo Isaaqi soo haray loo kaco sidii loo badbaadin lahaa oo riyadaasi usii socon lahayd. Waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa sida Hartigu u guuleystay siyaasad ahaan maantay, 25-ka Agoostana ciidan ahaan u guuleystay, iyo yoolkii lalahaa oo la gaaray. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, ayaa ka mid ah isimada soo dhaweeyay aqoonsigii rasmiga ahaa ee SSC Khaatumo la siiyey. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka mid ah, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan iyo dhammaanba isimada SSC Khaatumo. Kadib warqadihii rasmiga ahaa ee xalay marka maantay la qoray, awal habeen hore markuu mataqaanaaye ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre baan anigu waxaan baaray warqadihii Jubbaland lagu aqoonsaday iyo Galmudug. Midaas mid lamida bay ahayd warqadii uu aqrinaya Xamsi. Maantana si rasmi ah warmurtiyeed ayaa la soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha si rasmi ah. Waraaqi waa kuwaas, labadaas warqadood waa kuwii aqoonsiga SSC Khaatumo. Ismadii iyo guud ahaanba waa la bogaadiyey. Halkaas ayuuna maamulka SSC Khaatumo ku dhaqaaqay oo SSC way hana qaaday. Dhammaantiin muuqaalkan laygla dhaca sheergareeya. Adkaatay maxaabiistii ku xirnayd Laascaanood oo Ciro intii Isaaqa jifudiisa Habaryoonis uu xulanayo, walle meeshan inay soo gaaraan annagu waanu rabnay, waana sida ay ahayd. Maxaa ka dambeeyeen maxaabiista la sii dayay? Dhammaan waxaasoo dhan baa idinla wadaagi doonaaye. Fogaya muuqaalka, laygareeya, shargareeya, YouTube-keena kusoo bira. Madaxweynaha maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, ayaa inoo sharaxaya sababta ka dambeysay in maxaabiistaasi cafis loo fidiyo.
Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayey. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, Waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa la isku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalad gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-kooda laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin.
Inta aanan idinla wadaagin magacyada iyo qabiilada 25-ka maxbuus ee Ciro beeshiisa Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, uu ka soo xushay oo khudbadda mataqaanaaye madaxweyne Firdhiyana aanan sharaxin, fahan yar: Hartigu muxuu uga dagaalamay Laascaanood? Ajandaha Hartigu muxuu ahaa? Ma guulaystay maantay mise waa guuldaro? Ajandaha Hartigu laba qaybood buu ahaa. Waa marka koowaad inuu ciidan ahaan u guuleysto iyo inuu siyaasad ahaan u guuleysto. Ciidan ahaan wuu u guuleystay oo 25-kii Agoosto ayuu u guuleystay. Ciidan ahaan 25-kii Agoosto ayuu u guuleystay. Siyaasad ahaanna maantay ayuu u guuleystay. Muxuu ahaa marka fikirka Hartigu ay u dagaalamayeen? Wuxuu ahaa in Laascaanood iyo gobolada SSC Khaatumaba ay noqoto dhul hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aqoonsi rasmi ah hela, maamul goboleed rasmi ah hela, maamulka gooni goosadka ahna laga hoos bixiyo. Warma intaas waxaan ahayn miyaanu u dagaalamaynay? Intaas waxaan ahayn miyaanu u dagaalamaynay? Inaynu sharciyad helno, in SSC Khaatumo maamul noqoto, in ciidan ahaana loo jabiyo maleeshiyaadkaas. De intiiba waynu gaarnay, de intiiba waynu gaarnay. Ciidan ahaan u adkaanay oo dee hadda taariikhda Soomaaliya maba dhicinba meel 500 oo maxbuus lagu qabtay, intaasoo taangi lagu qabtay, gaadiid intaas lagu qabtay, ma dhicin. Weliba waxaynu gacanta ku haysanaa oo intaas sii dheer raggii dambiilayaasha ahaa oo saraakiisha ahaa baynu gacanta ku haysanaa. Siyaasad ahaanna waa u adkaanayoo dee sheegashadii SNM waa laga hoos saaray oo maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waa isku mid ah, dowladdii federaalku ay caaway yaqaanaan. Iyaguna 34 sano ayay raadiyeen gooni goosad, ma helin. Innaguna isbuucyo iyo bilooyin gudahood aynu ku helnay. Yaa sababay guusha? Guusha dagaalka waxaa sababay Harti. Guusha dagaalka waxaa sababay Harti oo midaysan. Waa inaynu isla fahno. Guusha dagaalka Harti oo midaysan baa sababay. Hadday ahaan lahayd dhaawacyo, hadday ahaan lahayd rasaas, hadday ahaan lahayd mataqaanaa nafurnimo, Harti baa sababay. Guusha siyaasaddana isla Harti baa sababay oo waxaa dardargeliyey Dhulbahantii Fiqishini. Dhulbahantii Fiqishini ismadooda iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda baa dardargeliyey. Waa sidaas wey, sidaasa loo kala fahmo. Innagoo Hartiya markaynu ciidan ahaan adkaanay, dee hawshii waxaa sii ambaqaaday Dhulbahantiyo Fiqishini baa sii ambaqaaday, waxayna maantay keeneen maamulka SSC Khaatumo. Waa in lagu bogaadiyo oo lagu taageero wey. Intaynu isla fahno khudbadda ra-iisul wasaare madaxweynaha intaana sharaxin, 25-ka magacyadooda waan akhrin karaa oo liiskaas dheer way, adigoo waa akhrin kartaa, waqti mar raba inaa isaga lumiyo. Waa 25-kaas nin iyo 24-kaas nin iyo gabadhaas weeye, maamadaas weeye. Waa 16 Garxajis ah, saddex Samaroon ah, hooyo Cadar oo Habar Jecel ah, laba Ciise ah, laba nin oo Ayuub ah iyo hal Madigaan ah. Dhammaantoodna dee Cadarna waa hooyo, waa qof dumar ah. Mataqaanaa ii sheeg, ragga kalena waa ujeedaan, qaybna waa dhaawac sida ujeedaan. Madaxweyne Firdhina waa sheegay hadda ninkaasoo kale lasii wadoo kale wiiljeer buu ku fadhiyaa, kursi wuxuu ku fadhiyaa baalki. Waa ujeedaa, waa ninkaas waa ujeedaa. Maamada waa ku jirtay, ragga ku xoogooda waa rag mataqaanaa xaalad caafimaad ku jira wey, waana la cafiyey. SSC Khaatumo madaxweyne Firdhiye marka khudbadiisa, madaxweyne Firdhiye khudbadiisa waxa uu sheegay in arrintan uusan keligiis qaadan. Arrinta maxaabiista la sii daynayay 25-ka qof ee jajaban iyo Maama Cadar inuusan keligiis qaadane uu ahaa go'aan lala lahaa. Dee gees looga mara male dee weliba madal cad buu ka sheegay. Waxaa ila lahaa buu yidhi isimada dhaqanka SSC Khaatumo, waxgaradka, dhalinyarada, Cuqaasha, baarlamaanka, intaasba way ila lahaayeen. Meel aan u dhaafno haba yaraatee ma ay jirto. Haddiiba saas ay jirto, dee meel fagaarahana uu ka sheegay, dee meel aan u dhaafno ma jirto. Okay, waxaanu isla garayna marka inta baahiyaha 25 inaynu sii dayno oo maamacdar ku jirto oo baahiyaha gaarka qaba. Ma u jeedna inay baahiyaha gaarka qabaan? Haa, oo u jeedna ragga wada jajaban weye iyo maamadaas. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ka dhawaajiyey in Xamse Laascaanood imaatinkeeda uu derbiye waaweyn usoo jiray. Waa runtiiso. Hadda waxaynu maqlayna iyagoo ku haya madhib Maraykanka wuxuu yidhi waa ka baajinaynaa, mataqaanaa ii sheeg, Laascaanood waanu ka baajinaynaa inuu Xamse tago. Baynu ogeyn wixii qiilo ka kacayay, waynu ogeyn Xamse wixii qiilo ka kacayay, waynu ogeyn. Oo taasna waa runtiis. Wax walbay isku dayeen, meel kastay tageen, heer ay aqalka cad darbigiisa isku sawiraan, heer ay cabaad ku dhuftaan. Intaasna waa runtiisa, way hirgashay. Waxaa ka muuqata fariinta uu diray in maanta SSC Khaatumo ay doonayso xiriirka federaalka in uu wanaagsanaado oo dowladda federaalka ay wada shaqayn dhab ah iminka kala shaqaynayaan. Dowladda federaalku ma muujisay inay Khaatumo la shaqaynaysa? Haa, way muujisayo. Markii horena kumeel gaar bay u aqoonsatay oo wuxuu ahaa wasiir Fiqi. Markii dambena way ka saareen kumeel gaarkii oo maamul rasmi ay u aqoonsadeen. Weliba Xamse Cabdi Barraa taariikhda ku golay arrintaas. Marka maxaa diidaya inay SSC Khaatumana ay la shaqaysato dowladda federaalka? Wax diidaya ma jiraan inay la shaqaysato, waayo siyaasaddu waa give and take. Aqoonsi bay heshay, beesha caalamka oo cadaadis saaray dowladda federaalka arrimaha maxaabiistana dadkii jajabnaa bay sii daysay. Maxay iga dhimaysaa aniga 25 qof oo jajaban aan sii daayay? Waxba igama dhimayso. Okay, aynu kusoo laabana dooda madaxweyne Firdhiye. Saasaan u sharaxay Ciro iyo meesha uu ka soo galay. Ciro wuxuu ka soo galay, anigu xuuraan badan baan baaray. Horta wax Etoobiya la yiraahdo, sheekada Etoobiya meesha waa laga saaray. Markii kiiska maxaabiista laga hadlay, dhammaan cadaadis baa la saaray. Nimanka Isaaq waa la saaray, dowladda federaalkana waa la saaray, SSC Khaatumana waa la saaray. Cira wuxuu ka soo galay inuu yidhi madaxa ciidda ha la iiga celiyo oo dad baan been u sheegayaye, beentaydii yayna iga fashilmine, arrinta maxaabiista yaan la ogaan inaan u wada hadalnay Khaatumo iyo Somaliland. Mataqaana arrintaas ha la galo, arrintaas ha la galo. SSC Khaatumo qodob bay istaagtay. Annagu waxay dhaheen maamul federaalka Soomaaliya hoos tagaanahay, dowladda federaalkuna si rasmi ah bay noo aqoonsatay oo sharciyaddii ra-iisul wasaaraha waanu haysanaa. Sharciyaddii ra-iisul wasaaruhu haddaan haysana annagu, de annagu waxaanu doonayna soo inaan dowladda federaalka hoos tagna ma ahayn, ma inaan gaar u istaagnay sidii inoo kale? Maya. Dowladda federaalka sharciyadeedii haddaanu haysano, annaga wixii xaalad bili-aadantinimo galay oo aan dembiilo dagaal ahayn, annagoo eegayna xuquuqaha maxaabiista caalamka, oo iyadoo dagaalkii socdaba rag jajaban soo miinaan soo dhiibin annagoo harti ah, iyadoo dagaalkii socda, gaar ahaan 25-kii Agoosto, laba nin soo hay'adda bisha cusub umaanaan soo dhiibin oo Garowe lagama diyaarad lagama saarin. Sidaasoo kale maxaabiistu xurmay leedahay, dembiyada dagaalka gala, xataa kuwa dembiyada dagaalka gala xurmay leeyihiin, shuruucda adduunka u taalla. Waayo dagaalka Gooja Caddoo socda, laba nin oo garaaba ah baa waxaa laga qaaday Laascaanood, diyaarad baa laga saaray Garowe, Hargeysaa loo geeyey. Marka dadka intay nagu baktin lahaayeen, intay jajabnayd iyo maamacadar baa la soo daayay. Waa runteed, waa runtood. Wey SSC Khaatumo tallaabadii bay qaaday. Annaga waxba nagama gelin bay dheheen. Idinku Isaaqa oo Ciro, annagu nin Isaaqa ka aaminsannahay bay dheheen. Haddaa adigu qabiilkaaga meesha kala dhex baxaysid iyo haddaa dowladda Soomaaliya la hadlaysid, aday kuu taallaa. Annagu aqoonsiga iyaga waanu haysanaa, SSC Khaatumaan la yidhaahdaa. Maxaabiistaas mataqaanaa intii jabnayd oo meeshaas xaabadda garaaba ah ku jirtay iyo wixii haweeney ku jiray bay soo xuleen SSC Khaatumana. Hargeysa kamaysan dejine, caasimadii ummadda Soomaaliyeed bay ka dejiyeen. Addis Ababa kamaysan dejine, Muqdishoy u direen. Qodob bay istaageen nimanka. Ha, adigu haddaad ka baqaysid inay Samaroon iyo Ciise kugu kacaan oo Isaaq kugu xanaaqo, aday kuu tallaabay dheheen. Meel bay isaga xireen, meel bay iska taageen. Maxaabiistii inta jajabnayd iyo haweenkiina yaa loo sii dhibay? Dowladda federaalka. Diyaarad baa qaaday, Muqdishoay geynaysaa, Hargeysay ka degaysaa. Wabilaahi towfiiq. Calankii Soomaaliyana way ku labisnaayeen. Markaasaa buqaylo Cira intii qabiilkiisaabuu xilanayaa, hogayo baayee fashilanay, waa wareey. Anigu hadalladeedu waa ii qodobaysan yihiin, waxaan caddayn iyo evidence ahayna idiin keeni mayo. Waa kuwaana guuxu Hargeysuu ka jiraa.
Ma Soomaaliya waxu kala qarsoon yihiin in maxaabiist la sii daynayo? Goorma halkaa idinkula wadaagay? 2 beri kahor ma idinkula wadaagay? Ma yidhi SSC Khaatumo hadday maxaabiistaas meel aan Soomaaliya ahayn aysan ku wareejin ama Muqdisho inta maxaabiista laga qada Hargeysa la geyn oo Itoobiya iyo sheeke laga wada hadlo, SSC Khaatumo waa saqiirtay ma ku iri? Oo Xasan Sheekh Maxamed iyo siyaasadoodii waa fashilantay ma ku iri? Da intii baa dhacday, intii baa dhacdayoo SSC Khaatumo taladii bay qaadatay aynu soo jeedinay oo maxaabiistii dambiilayaashii dagaalka lama sii dayn. Waxaa la sii daayay intii xanuunsanayd. Horey ma u sii daynay dad xanuunsan? Haa, kuwa jajaban oo saddex iyo laba ah baynu ka dhoofinay Garowe. Dagaalkii oo socda baynu ka dhoofinay oo waa la ogaa. Taasna yaa keenaya? Cadaadis. Adeer, adigu isma biishid. Meeshan wax la yidhahda beel caalam baa Soomaaliya ka shaqeysa. Ninka isagoo keligiis gaar u istaagi kara ha sheega dee. Ha, nin walba beesha caalamka wax la yidhahduu ka baqaya oo xuquuqul insaan baanu ilaalinaa dhahda. Xuquuqul insaanna ma jire, waa tuuga weeye laftigooda. Laakiin hadda Soomaalida Ilaahay baa innagaa halka isdhignay. Waa nala bilaa meelaan u gudbi karin. Puntland baana ka hor imaan karin, Farmaajo Xasan Sheekh baana ka hor imaan karin, Khaatumaana ka hor imaan karin. Ma been baynu isku sheegayna mise run? Anigu waxyaabaha aan ku hadlo waa in xaqiiqada la wajaha wey. Maalintaynu dagaalka ku jirnay laba maxbuus baynu sii daynay oo dhaawacee Gorowaana laga qaday. Yaa nagu cadaadiyey? Ma Xasan Sheikh baa nagu cadaadiyey? Ma Xamsaa nagu cadaadiyey? Maye, beel caalam baa nagu cadaadisay. Hay-adda Bisha Cas baana loo soo maray, waa la ogaaday, waana sii dhiibay. Iyaga saacaddan maxaabiis ma dibindaabiyeyn karaan, sidaasoo kale loo cadaadinaya. Gacantaa laynagu haya haddaanu Soomaalinahay. Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaaya. Waaqiciga aynu aqbalno in beel caalam wax inoo yeeriso, innagaa isku kalifnay. Markay waa sidaas weeye, waa sidaas weeye. Inta jijabnayd baa la xulay. SSC Khaatumana dee annagu harti haddaanu nahay intaasaanu doonanay. Dee qofkii qorshe kala doonaya ha sheego. Haddii uu rabay Khaatumo iyo SSC Khaatumo inaysan dowladda federaalka hoos tegin oo halkaas la taago, dee ha sheego. Annagu intii baanu doonana waynu hirgashay, wayna hirgashay. Iyagiina cabaad hadda waa wareey hamaya ciraa qabi wuxuu xushay intii qabiilkiisa ahayd hogayo baayey. Waxa barwar ka dhacaysa waa arki doontaan. Arrinta maxaabiistana waan idinla wadaagnayo, maalin hore aynu ka hadalnay. Tallaabooyinka hadda ay wax ku socdaanna si wanaagsan oo la diyaariyey baynu ku socdaan, si wanaagsan oo xeeladaysan oo Firdhiyo keligiis uusan talada lahayn, oo isimadu la leeyihiin, oo waxgaradku la leeyihiin, oo cuqaashu la leeyihiin bay wax ku socdaan. Nimankii Isaaqna cabaadkoodaan idinla wadaagi doonaa, boohintooda iyo baroortooda idinla wadaagi doonaa. Waxaan idin tusi doonaa siyaasad ahaan sida SSC Khaatumo u guulaysatay oo qorshihii hartigu uu rabay uu u hirgalay baan idinla wadaagi doonaa, iyagoo weliba si cad u leh: waa wareey meeshii lagu kala cararayey haddii mar Khaatumo la aqoonsaday. War Samaroon iyo Ciise yaysan naga cararin, war Somaliland inta beelooda hadda harsan yaynan kala tagin. Hogayo baayey Dhulbahantow, maxaabiista aad haysataan cadaalad u sameeyo, habar Awal iyo Habar Jeclana soo daayo iyagoo leh. Ila arka, waa kanaya.
War saaka qaranku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Saaka qarankani wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka inta Jamhuuriyaddii Somaliland madaxweyne looga dhigay oo loo dhiibay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qabtay Laascaanood, qeyb ka mido reerkiis ah soo daynaya saaka, qeybtii kale ee Habar Awalna kaga dhex imanaya saldhigii Laascaanood. Shalayna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la socday wuxuu la socday Dhulbahante. Sida caadiga dadka Dhulbahantay inay meel fog naga jiraan u yaqaano. Markaad Cabdiraxmaan aragtaan, Dhulbahantana waa aragteen. Dadka cad ugu yaqaana Daaroodow, haddii aynu diideysaan ku ka xun oo ka micno daran oo ka axmaqsan oo ka naxariis daran ba halkan idiin fadhiyo. Ciidanka qaranka Somaliland siduu kursigaa ugu fadhiisan lahaa madaxa ugaga istaagan toogtoogta iyagoo meyda kiibaa imkaa ka noo fadhiya. Meel fog baa ka raadinina cadowga Somaliland. Maantana si cad baa loo kala dirayaa Somaliland, god madow baa lagu ridayaa. Dadkii Somaliland jeclaayow, kaca oo isku tashada maanile. Dowlad aad sugtaan ma jirta. Dowladdu waxay bilowday sidii ay u kala diri lahayd afarta reer ee heshiiyey ee Somaliland wada dhistay. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Ciro ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto qaarna ku daayo, horta waa gunimaa qaadateen, waana mid godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan.
Annaga ragga iyagoo calaacali mayno oo shalayba dagaalka waxaa ugu talagalay inay dhintaan waxna dilaan. Hadday rabaan Dhulbaanta saakaa togtogtaan, laakiin waa midaad idinku qoolantihiin, waana mid idinkaan kala xisaabtami doono. Raggaa maanta caawa hadduu mid ku dhex dhinto jeelka, may dilin Dhulbahanta, Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waayo waa ninka caqligu siiyey isagoo madaxweyne qarana ina uu qeybtii qabiilkiisa soo daysto, kuwii kalena kaga dhex imaado. Ma mool reerkiisu leeyahay buu ninkani dhex fadhiyaa mise jamhuuriyaddii Somaliland ee intaasoo qowmiyadood, intaasoo ummadood wada dhisatay? War hala weydiiyo. War anigu waan daalisan idinla hadlayay. Aniga raggayga iyo dhalinyartayda waxaan u sheegay badbaado qaranha ku dhawaaqaan. Dhulbaanto waxaan weydiinayaa, Dhulbaanto de raggu idima kala sokeeyaan, ama wada haysta ama in adeer gunimaha qaadanina. Maanta Ilaahay baa cagiina noos dhigayoo Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee in adeer hedhade ragga soo wada daaya, ragga soo wada daaya, amba wada haysta, gunimo idinkuna qaadanina.
Ugu dambayn markay halkaasuu xaal maraya, halkaasuu xaal marayaayo, waxaan kusoo gunaanudayaa safarkii ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood si guul ah oo guul ah buu kusoo dhammaaday. Khaatumo waxay heshay maamul iyo aqoonsi buuxa. Soomaaliya iyo Daarooda ogaada, Firdhiye iyo maamulkiisii waxay heleen maamul iyo aqoonsi rasmi ah. Hay-adihii caalamiga ahaayo dhan waxay ku qulqulayaan Laascaanood. Kuwii wadooyinka JPLG-yada sida Galmudug, Jubbaland, Puntland loola dhaqmo ayay ugu qulquleen. Oo waxaa hadda lasoo sheegayaa ilaa iyo dhowr hay-adood inay meeshii aadeen. Ra-iisul wasaare cod dheer kuma dhihin hay-adaha caalamiga ah, NGO-yada kulli waa inay iska soo xaadiriyaan Laascaanood. Laascaanood baa laysku guray. Safarkii ra-iisul wasaare wuu miro dhalay, waana guulaysanay. SSC Khaatumo waxaanu keennay aqoonsi rasmi ah baanu keennay. Hartina siyaasadiisii uu watay uu Isaaq kula dagaalamay waa ka dhabeeyey. Ciidan ahaan Isaaq waa loo jabiyey goonay goosadkoodii, siyaasad ahaanna waa loo jabiyey. Iyagiiba hadda waad u jeedaan waxaa ka dhex curtay khilaaf oo caddayntaasa idinkugu filan. Gabadhan hadda hadlaysay xildhibaanad bay hadda rabtaa inay isku sharaxdo. Waa gabar cod leh wey, saamayn siyaasadeed bay leedahay, waxbay og tahay. Muuse Biixi ba adeer u ah, Habar Awal iyo Habar Jecel halkaasay aadeen. Cirana reerkiisii buu hadda wuxuu rabaa inuu mataqaanaa SSC Khaatumo kala hadlo, iisii daaya Garxajis, iisii daaya Heblaaye, iisii daaya inuu dhaho, laakiinse lama yeelayo. Wixii dambiye dagaalgalay annagu waanu maxkamadaynanaa, maxkamadayn baa saaraynaa, sida Firdhiya sheegay, maxkamadayn baa la saaraya. Wixii jajabanna dee xeerarka caalamiga qof jajaban lama qof jajaban mataqaanaa maxkamad lama saaro. Waanu sii daynaynaa, intii jajabnaydna sii daynay oo islaamihii ku jiraan. Beeshii caalamkuna SSC Khaatumo waxa u caddaatay inaysan aargoosi siyaasadeed ku dhaqmine oo maxaabiista ay haysato iyadoo rahaamad aysan u haysane, inay tahay meel dowladi ka jirto, sumcadi ka jirto, sharafi ka jirto bay beeshii caalamkuna ogaatay. Oo Firdhiya halkaas isku baraxay. Annagoo maxaabiista aanu haysano inaysan aargoosin aanan u haysan oo aanan dhahayn 25 baanu haysanaa, 25 soo sidaay, inaanan ciil qabin baa caddaatay. Sida ay gabadhaasi ka dhawaajisayna, Somaliland in Daarood loo ciil qabo oo Daarood la nicib yahay bay ka dhawaajisay. Waad maqlaysaan hadalka dadka aaminsan in Daarood aan mataqaanaa la nicib yahay laga shaqaynayo. Ciraa kasii daran bay tiri Daarood, oo siyaasadda Somalilandba waa Daarood baa la nicib yahay weye. Waad u jeedaan, banaankii baanu keenay. Firdhiyana muxuu keenay? In SSC Khaatumo ay tahay maamul nidaam dowladeed, inaysan ahayn jabhad ciil qabta, inaysan ahayn dad aargoosanaya, dad dambiilayaalahna ma sii dayne. Xeerarka caalamiga ah dadkii jajabnaa iyo haweenkii baa la sii daayay, bannaankaasu isdhigay. Waxaana sidoo kale mataqaana SSC Khaatumo ay ka jawaabtay inay ogoshahay una hoggaansan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo cadaadiskii beesha caalamku ay saartay dowladda federaalka, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay saartay, oo Xamse ay saartay, inay u dhaga nugushahay oo mataqaanaaye ay la siyaasad tahay ayay muujisayoo maxaabiistii ay codsatay dowladda federaalku in la sii daayo ayay sii daysay. Dambiilayaal lamaysan sii dayna, intii jabnayd iyo haween bay sii daysay. Halkaasuu ka baxay maamulka SSC Khaatumo. Guul siyaasadeed baynu gaarnay. Hambalyadu isbuucan ha socoto. Safarkii khayr Xamsana gobonimo kusoo dhawaaday. Ra-iisul wasaare Xamsana taariikhdu galay. Ra-iisul wasaare Xamsana sidaas buu taariikhda u galay. War aad baan idiin salaamaya, wabilaahi towfiiq.